الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah uu oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeennii Allah inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Madoobe xagee ka bilaaba? War xagee ka bilaaba? Madoobe hadlayaan dhegeysta, markaasaan indhaha marmaray. War bilay isagii maaha, tolow armuusan isagii ahayn. Aad baan u yaab. Maskaxda hallucination miyaa jira? Ma xanuun maskaxiyanaa jira? Odayna waa yahay dee, traumana waa soo maray, dagaal iyo belo. Dhiig baan ku soo galay iyo meyd anoo wata, meyd baana kala baxayaa. Hadalladiisii bay ka mid ahayd aada ogeydeen horay uu u yiri. Wuxuu ku eedeeyey dowladdu inaysan Al-Shabaab wax ka qaban, Al-Shabaab aysan la diririn. 12 sanuu joogaa. Shariif buu joogay, Xasan Sheikh buu joogay, Farmaajo o dhan buu joogay. Weligiis Al-Shabaab lama diririn. Magaalada Kismaayo ay dadka ku laayaan, magaalada ay ugu leynta badan yahin dadka wax ah oo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raxmatullaahi caleyh uu ugu dambeeyey waa Kismaayo. Goob weyn ma tegi karo. Gobolka dhan oo la yiraahdo Jubbaland laba degmuu ka xukumaa, Madow iyo Kismaayo. Inta u dhexaysana ma mari karo. Bu'aale in la xoreeyo laba jeer isagaa diiday. By the way, warka la wadwado hadda oo meelaha la wareejinayo ah Etoobiya soo gelayso oo Bu'aale xoreynaysa waa fake news, been abuur wey. Intaasna ogaada. Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi Xamar waxay nabad badnayd xilligii Xasan Sheikh. Ogaada, 17 xildhibaan baa lagu dilay, intaas oo wariyaa lagu dilay. Qaraxu intuu faraha ka batay buu Xasan Sheikh wuxuu yidhi markii Nairobi qarax ka dhacaan ka naxaa more than Muqdisho. Waad ogtiin, waa garanaysaa. Duhurkii baa dadka lagu toogan jiray masaajidka hortiisa, amniyaadka iyo madax jabiska nimankii la oran jiray. Wuxuu yidhi afar qof oo dhar cadaan kaxaysan jiray, hadda 100 qof baan kaxaystaa. Wuxuu dusiyey inuu hadda dowladda ka baqo. Xasan Shiikhoo xataa aanu ishaynay buu yidhi, markaanu heshiinay waa aaminay oo afar qof baan kaxaysan jiray. Ma 100 qof buu iskaga celin karaa marka ciidamada Gorgor iyo Haramcad? 100 qof buu iskaga celin karaa? Haddii Farmaajo uu rabo inuu weeraro, ma 100-kaa qof baa ka celinaysa? Waa isaga containerka galaa, isaga iyo Deni goorta yimaadaan container airport ku yaalle. Anyway, waxyaaba badan buu ka hadlay. Rag baa u sacbinaya, raggaa u sacbinaya qeyb ka mid ah oo uu leeyahay hebel iyo hebel uu farta ku fiiqayo. Magalooti baan maqli jiray, Magalooti magaaladoodii buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi Garbahaarey 16-ka kursi oo yaalla ilaa la qabto doorasho dhici mayso. Qodobka ha iska ilaawinina. Wax badan baad ilowdaan Soomaaliya haddaad tihiin, sidii umushii baad ilow badan tihiin. Ma uu rabo doorasho in la qabto Farmaajo. Doorashada in laga reebaa la rabaa, si kastoo looga reebi kara looga reebo, ilaa la nacsiiyo ummadoo dhan ay nacdo, dowladnimadaba ay nacdo, in lagu lugta la haystaa la rabaa oo dowladnimada jirto. Rooble iyo Madoobe iyo Deni intay ka shaqeynayaan waa intaa. Kuwa mucaaradka oo meelaha ka qaylqayliya awal waxay dhihi jireen Farmaaja doorashada diidan. Hadda waxay ku hadlaan ma yaqaanin, sababta banaankaa laga dhigay, maba joogaba, shuqul kuma leh. Kuraastiisii baa lagu haystaa, magaaladiisii baa lagu haystaa. Waad ogtihiin, 4.5 baa lagu tartamaa. Farmaajo gadu kuraasta gadu ku xisaabtamaya, maadaama uu reer ahaan iyo beel ahaan halkaa ka soo jeedo. Deni way u ogol yihiin inuu xoog ku soo boobo intaasoo kursi oo 50 iyo qadaadiic kursi oo xoog ku soo boobo, waa la ogol yahay isagoo murashaxa. Laakiin Farmaajo 10-kiisa kursi waa lagu haystaa. Cadaaladdu halkaasay maraysaa. 4.5 baana laleeyahay. Dulmiga intaa la eg bay isku bahaysteen kulligood. Waa qaylinayaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Cudur geela ku dhacu noqdo, cudur geela ku dhaca. Cadaalad darrada layma tuso, gardarradana layma tuso. Haddaad adigu tolkaa aad qaadatay oo adigu aad isdooratay, cadaaladdu waxay tusaysaa ninka kalena inaad tolkii u ogoshahay. Madoobe Kenya u shaqeeyaa, Iyo inuu rabo inuu dhiso cid alle ciddii Farmaajo ka soo horjeeda. Hadalkii Deni oo ahaa "Aniga missionkayga iyo goalkayga iyo hadafkayga ugu weyn waa inaan Farmaajo kursiga ka kiciyo, cid kale ha fadhiisato," buu isaguna ka shaqaynaya. Nightmarekiisu waa hadalkii uu yiri ninka la yidhaha Madeira laga duubay oo ahaa ma aaminsana inay Farmaajo kursiga ka qaadi karaan hadday teendhada tagaan, therefore doorashada ma rabaan inay qabtaan. Rooble iyo Madoobe iyo Deni intaasay ka shaqaynayaan. Xasuusta Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4. Xasuusta Afisyooni inta jeer la fadhiistay. Xasuusta September 17 in heshiis la galay. Xasuusta Baydhaba in la tegey. Xasuusta in May 27 heshiis kale la saxiixay. Intaas waxaa laga hadlayay Gaday ahay. Heshiiskii uu galay oo dhanna uu ka baxay, shan buu ka baxay jeer. Haddana mid lixaad bay usoo bandhigeen Xalane. Sida uu idiin sheegay, sideed qaaday yidhaahdeen. Kolle hari mayside, awal buu sideed qaatay oo lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey inuu guddoomiyaha degmada soo magacaabo oo odayaashu intay laba nin ama saddex nin usoo diraan inuu mid ka doorto, isagu magacaabo, kadibna uu SEIT soo diro, guddigii SEIT oo heer maamul goboleed, oo markaa doorashada halkaa lagu qabtay Garbahaarey, ciidamada AMISOMna ay ilaaliyaan. Waa ka baxay waxaas oo dhan. Haddana hadduu yeelo sideedda kale oo la yeelo sideed qaado oo dowladdu ay aqbasho, inkastoo aan maqlay inayba tiri dowladdu ha soo dirsado negotiator, laakiin hortiina uu ka yiri ma yeelayo mana qaadanayo, oo hortiina uu ka diiday sideeddiina. Ogaada, sideedda hadduu qaatana yeeli maayo, sideedda kaluu rabaa, kulligeed inuu qaatuu rabaa. Ujeeddadiisu maxay tahay? Kursi kasta oo aad dhaafin kartid Farmaajo dhaafi. Waana beeshiisii maaha waxaa laysku haystaa beesha Axmed Madoobe maaha, tii Danina maaha, tan Rooblana maaha, waa Farmaajo beeshiisii. Cadaaladdii Soomaali xaggee ka martay? Halkaasay maraysaa. Wuxuu yidhi oo kale Al-Shabaab buu ku tuhmay dowladda. Ninkaas waa guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab, waa ninkii ku-xigeenka u ahaa xarakada Al-Shabaab, waa Axmed Madoobe. Weligii Al-Shabaab lama dirin, mana ogola Al-Shabaab in dagaal lagu qaado. Ciidamada dowladdu Al-Shabaab meel bay saareen oo Farmaajo ciidamada uu u taliya ah meel bay saareen. Waxaan idin xasuusinayaa dhacdadii Bariire, 1200 oo askari bay kusoo weerareen, dhulkay la simeen, taariikh bay u dhigeen qodobkaas. Marka Axmed Madoobe waxaan la yaabay, waxaan isleeyahay qofka ama maankiisiba wax ka dhiman yihiin ama dee waa baqsaday. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Fircoon markii laga hadlay waxaa la yidhi qoomkiisiibuu inta baqsaday bay iska sacbinayaan, kuwa hor farfadhiya oo sacbinaya dha dha dha. Waxa uu akhriyay waa ogyihin inay beentiis tahay. Ninka ugu dilka badan oo ummadda ugu dhibaataynta badan baa intuu hortooda fadhiistay oo ay og yihiin kulli ilma adeertoodu laayay, buu intuu hor fadhiistay wuxuu yidhi: "Ma anigaa aano intaa la egeli karaa?" Markaasay u sacbiyeen. Mararka qaarkood waxaa is leedahay maxaa ku hadashaa? Qodobkaa intaasaan kaga haraya. Lafta Gareen waad ogtihiin, waxaa u tegey Qoorqoor iyo koox uu wato. Waxay kala hadleen afartii kursi oo la haystay iyo 74-tii xildhibaan oo ku soo laabtay Baydhabo. Waxaa lagu heshiiyey, waxay usoo bandhigeen inuu soo celiyo xildhibaanada doorashada, ay qaataan shahaadooyinkooda, dhaarta maraan, kadibna ay markaas ka nabadooneeyaan afartii kursi oo la haystay. Lafta Gareen wuxuu u sheegay in waxba ka jirin, jeer afarta kursi la sii daayo, hal kursi inta la haysto inuusan waxba ku darsanayn. Xalane Lafta Gareen markii arrintaasi ay dhacday kadib bay la soo xiriireen. Waxay u ballan qaadeen 24 saac gudahood inay soo daynayaan, isaguna markaasuu soo celinayaa xildhibaanadii joogay Baydhabo. Markaasay soo laabanayaan oo doorashada ka qayb galayaan. Haddii kale doorashadiina qabsada without the South West. Qodob waxaa jira ay wareejiyaan mucaaradka oo ah quorum, quorum, quorum. Mahad Salaad baa ka mid ahaa oo joogay, hadda u tegey waan waanta ka qayb galay, laakiin quorumka ma yaqaaniine. Mushkila haysatee baa dastuurka Soomaaliya qodobka 64aad ha akhriyo Mahad Salaad iyo kuwa la midka ahi ha akhriyeen. Wax quorum la yidhaahdo oo hirgelaya ma jiro jeer xildhibaanka ugu dambeeya la dhaariyo. Baarlamaan ma jiro ilaa xildhibaanka ugu horeeya la dhaari, ugu dambeeya la dhaariyo, baarlamaankii hore baa jiraya. Quorumka waxaa laga hadlaa baarlamaankii oo dhammaystiran shirar uu qabsan doono yaa kasoo qaybgelaya. Waa in quorum la helaa si uu u noqdo shirku shir Wixii ka soo baxay la aqbali karo. Labadaas isaga kii khaldayaan. Anyway, waxay ballan qaadeen 24 saac gudahood inay ka furfurayaan afarta kursi. Bal waa ogaanaa kulamadaas ay la yeesheen Muuse iyo ra-iisul wasaare Rooblana intaasay kala hadleen. Waxay kaloo la kulmeen Mursal oo qodobka iigu xiga ah. Mursal bay la kulmeen reer Xalane. Mursal wuxuu u sheegay reer South West dareenkooda. Dareenkooda wuxuu yahay, shalay Carta markii laga yimi, dowladda Cabdiqaasim dulmi bay ka gashay reer South West. Guddoomiye iyagu ay wataan bay keensadeen. Isagiina maalintii dambe intay baabuurtii ka xeraysteen bay dibadda u cayriyeen. Baabuurtii uu isku difaaci lahaa, bullet proofka iyo askartii iyo ciidankii inta lagala haray baa banaanka loo tuuray. Maantana in adeerkiisay dareemayaan inuu yahay ninka ku samaynaya bullyingka. Wixii ka dhacay Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo meel kastoo kale kama uusan hadlin. Wixii Kismaayo ka dhacay kama hadlin. Hal qof oo ama Jubbaland ama Puntland ama Hirshabeelle ah, bahalka waxaan sheegayaa Galmuduga, oo la qabsaday ma jiro. Meel walbana doorashada foolxuma foosha xun oo xulashada la yirahdaa ka dhacaysa. Marka gardarre inay ku haystaan Muuse isagaaba sheegayba. Laakiin waxay dhaheen shalayna Cabdiqaasim buu ahaa, maantana waa Rooble, laba nooc ilmo adeera. Yani arrintaas waxay keenaysaa urugo. Waa garnaqsigii ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ayuu Mursal u sheegay, haddii aan arrintaa wax laga qaban, iska daa inay soo noqdaan xildhibaanada maqane, anna waa ka daba tegaya. Ogaada marka, hadal weyn baa halkaa ku jira. Mursal muxuu yahay? Mursal waa guddoomiyaha baarlamaanka hadda jira. Baarlamaanka hadda jira waa baarlamaanka 10aad. Ilaa kan 11aad dhammaystirmo oo xildhibaanka ugu dambeeya 275kii aqalka hoose iyo 54tii aqalka sare la magacaabo oo la doorto, la dhaariyo, oo ay shahaadada qaataan, la dhaariyo oo ay xildhibaan noqdaan, baarlamaankii horaa weli shaqaynaya. Ninka fariisin kara baarlamaanka cusub oo isugu yeeri kara waa Mursal. Mursal hadduu Baydhabo aado, cidina isugu ma haysato legitimacy ay ugu yeerto. Ilaa isagu uu ku dhawaaqay inuu isugu yeero, cidina isuguma yeeri karto. Marka ninka haysta powerka iyo awoodda in la isugu yeero xildhibaanada waa ninkaa. Haddii uusan qanacsanayn oo ku qanacsanayn waxaa meesha ka socda, macnaheedu waxa weeye quorum baa dhacaya iyo habalkaa dhacaya iyo waxbaa la dooranaya iyo doorashaa la gelaya. That's fake news, waxaa kama jiraan. Mana rabaan inay tagaan teendhada. Anyways, marka waxaa ku jirta hadalka oo ka mid ah reer South West, haddii aan banaanka laga marin, meel meesha hadda ay taagan tahay ka fog baa laga dooni doonaa. Marka waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, qolyahan qabqableh, raggii siyaasadda ka muufaysan jiray, bahashii isbedeshay, waa isbedeshay bahashii siyaasaddii, frameworkeedii waa isbedelay. Waa lay wataa iyo jaajuus baan ahay iyo mar baa lagu soo shaqo tegi jiray, laakiin adduunku waa isbedelay. Hadda waa la qarsadaa jaajuusnimada, laakiin waa la og yahay cidda jaajuuska ah, laakiin waa la qarsadaa, waa la inkiraa, Waddani baa la iska dhigaa. Ma arkaysaa? Marka waxaan leeyahay la qabsada Soomaaliyay, ha ilaawinina, record gareeya wararkooda. Markii Axmed Madoobe oo kale idinla hadlo, ku dhaca oo awooda inaad tidhahdaan, "War naga daa beenta, war khuraafaadka naga daa, waxaa akhriyaysid waxba kama jiraan." Inta heerkaas la gaarayana Soomaaliya weli ma bisla. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynayaa dalkeennii inuu badbaadiyo. Ramadaan baa lagu jiraa, dalkaa loo duceeyo. Inta shar ka wada in musiibo deg dega Alla ku rido, cidday doonta ahaato. Intii shar wadda oo dhib ku wadda dalka, intii dalka dantiisa ka shaqaynaysa, cidday doonto ahaatee, inuu Ilaahay awoodda siiyo, baraariyo oo kor u qaado. Waxaan ku khatimayaa, ciidamada yaan la siyaasadayn, dacaayadda iyo edabdarrada iyo maagista ciidamada lagu wadan ha laga daayo. Berri baan ka hadlayaa ciidanka, maadaama ay 12-ka bisha ay tahay sanad guuradoodii, si fiican baan uga hadli doonaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.